Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Raashiya oo la sheegay in Soomaaliya ay ka heshay uranium ay ku dhisayso gantaaladeeda hubka culus, buuq ka taagan dalka Uganda, geerida libaaxa Muqdisho oo lagu tuhunsan yahay inay ahayd dil la qorsheeyey, iyo saacado ka dhiman in Maraykanku uu ku dhawaaqo in guud ahaan uu soo gebagabeeyey joogitaankiisii Afghanistan, uuna kala baxay ciidamadiisa, saraakiishiisa iyo cid kasta oo u shaqaynaysa, kuna eeg wakhtigii ay kala saxiixdeen in Maraykanku uu ka baxo Afghanistan kooxda Taalibaan, iyo xogo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Kadib geerida dhowaan mid ka mid ah saraakiisha dalka Uganda ee sida weyn uga soo dagaalamay Soomaaliya, Uganda waxaa ka bilowday dood adag oo ku saabsan guri qaali ah oo ay ku baxday balaayiin shilin oo ka dhistay, halka uu ka keenay qarashkaasi jenaraalka geeriyooday ee ka dagaalamayay Soomaaliya oo mar taliya u ahaa ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya. Jenaraalkani oo qaatay naanaysta Libaaxa Muqdisho ayaa 21-ka bisha Agosto ku geeriyooday dalkiisa, balse dhaqdhaqaaqayaasha dalka Uganda, gaar ahaan taageerayaasha Free Bobi Wine oo ah fanaan mucaarad ah oo dalka Uganda ah, ayaa su-aal geliyey halka uu ka keenay lacagta uu ku dhistay gurigani jenaraalka. Jenaraalku ma uraniumka Soomaaliya ayuu ka iibinayay Iiraan, Raashiya ama Shiinaha si gurigan uu dhisto, ayuu yidhi. Taageerayaasha Bobi Wine ayaa sheegay in dhammaan saraakiisha sarsare ee hogaaminayay ciidamada dalka Uganda ee la geeyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Soomaaliya ayaa haatan ah taajiriin lacag ka hodmay, halka la ogyahay inaysan dowladda siinin lacag ku filan. Marka sidee hantidani ay ku tabcadeen? Waxaa la ogyahay in colaadda Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan canaasir kala duwan, kuwaas oo xitaa hay-ado Soomaali ah ay qayb ku leeyihiin, iyadoo hay-adaha shisheeyaha oo badankoodu AMISOM ay ku jirto lagu ogyahay ganacsi sharci darro ah iyo kontrabaan. Xilli sii horeysay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay hub, rasaas iyo shidaal ay saraakiil AMISOM ahi ay suuqa madow ay ku iibinayeen. Ciidamada Kenya ee Kismaayo jooga ayaa iyaguna lagu eedeeyey inay iibiyaan dhuxusha, kalluunka. Bilowgii bishii Sebteembar 2017-kii, wakaaladda wararka ee fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa sheegtay inay xaqiijiyeen sax ahaanshaha warqad uga timid dowladda Soomaaliya, iyagoo codsanaya kaalmo military oo Maraykanka ah si loo joojiyo kooxaha dagaalamayaasha inay soo nooleeyaan macdanta uraniumka Soomaaliya in loo iibgeeyo dalka Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa inay ka mid tahay dalalka doonaya inay ka faa'iidaystaan uraniumka Soomaaliya oo tihiin. Kaydka uraniumka ee baaxadda leh ee Soomaaliya ayaa la ogaaday 80-maadyadii, siday ku sheegtay dukumiinti hay-adda caalamiga ah ee atomikada dunida ee IAEA. Dukumentiga oo muujiyey khariiradaha meelaha ugu sarreeya ee laga heli karo uraniumka Soomaaliya oo ah gudaha iyo nawaaxiga deegaanada Galmudug. Inkasta oo Soomaaliya ay xidhiirka diblomaasiyadeed u jartay Iiraan, haddana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa muddo dheer ka walaacsanaa shixnadaha hubka ee Soomaaliya laga keenay Iiraan. Warbixin Oktoobar 2006-dii oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa si gaar ah loogu xidhay Soomaaliya danaha Iiraan ay ka leedahay uraniumka. Si kastaba, sidoo kale dalka Uganda waxaa ka taagan tuhun la xidhiidha geerida jenaraalkani, kaasi oo Sabtidii lagu aasay dalka Uganda. Jenaraalkani oo 55 sano jir ahaa ayaa hogaaminayay howlgalkii 2011-kii ee looga xereeyey magaalada Muqdisho dagaalamayaasha Soomaaliya, taas oo ku mutaystay naanaysta Libaaxa Muqdisho, iyadoo aaskiisa uu ka qayb galay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi ahaa madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd. Markii uu geeriyooday 21-kii Agoosto, waxa uu 8 bilood oo keliya u ahaa ku-xigeenka dambe baadhista guud ee booliiska Uganda. Wargeyska Daily Monitor ee dalka Uganda ayaa sheegay in durbadiiba uu dhintay janaalkani oo suuqa la geliyey inuu u dhintay dhiigga oo xinjiroobay, xitaa ka hor intaana dhakhaatiirta baadhitaan aysan ku samayn oo aan la shaacin dhimashadiisa. Wargeyska ayaa yidhi dadka Uganda waxay ilaa hadda isweydiinayaan sidee durbadiiba shacabka ay uga warheleen sababta geerida.
Iyagoo aan wax baadhitaana aan la samayn. Warbixinta wargeyska ayaa lagu sheegay in la tuhmayo in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ay suurtagal tahay inuu ka dambeeyey dilka Libaaxa Muqdisho, maadaama uu caan ku yahay in si hoose uu dilo dadka ay isqabtaan, kadibna sababo aan jirin loo sameeyo. Marka aad eegto guuldarrada Museveni ee ah in uu cadaalad hor keeno dilayaasha dad badan oo caan ka ahaa Uganda iyo xaqiiqda ah in marar badan uu sheegay arrimo aan sax ahayn, waad fahmaysaa sababta shacabka Uganda ay u tuhmayaan geerida Libaaxa Muqdisho. Warbixinada kale ee xogaha dunidana caawa waxaa bilaabanaya tirinta dhammaystirka kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan kadib 20 sano duulaankii 2001-dii, xilli ay xoogaysanayaan xidhiirka iyo kulamada caalamiga ah si loo xoojiyo mustaqbalka dalka. Dhinaca waaxda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa ku dhawaaqday fiidnimadii Isniintii in in ka badan 122,000 oo ay ku jiraan 5,000 oo Maraykan ah laga daadgurayay Afghanistan, iyadoo xustay in howlgallada halkaasi ay goordhow soo afjari doonaan. Afhayeenka Pentagonka John Kirby ayaa sheegay mar shir jaraa'id uu ku qabtay Washington in halista Afghanistan weli ay tahay mid firfircoon, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in loo diyaargaroobo sidii looga hortegi lahaa khataro. Wuxuu intaa ku daray in ciidamada Maraykanka ay leeyihiin awood ay ku fuliyaan oo ay kaga hortagaan khataraha xilli kasta. Kirby ayaa ku tilmaamay daadgureynta hadda socota ee garoonka diyaaradaha Kaabuul mid khatar ah, isagoo diiday in faahfaahin uu ka bixiyo xaaladaha ka taagan afafka hore ee garoonka, halka shabakadda Fox News ee Maraykanku ay soo xigatay Pentagonka in berrito Talaadada ah wakhtiga Kaabuul ay tahay xilliga ugu dambeeya ee Maraykanku uu ku dhawaaqi doono inuu soo gebagabeeyey joogitaankiisa Afghanistan. Warka Pentagonka ayaa imanaya saacado kadib markii weerar gantaala ah oo lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, kaas oo kooxda ISIS ay sheegatay mas-uuliyadda. Ilo wareedyo ka tirsan Taalibaan ayaa warbaahinta u sheegay in shan gantaal lagu tuuray gegada diyaaradaha Isniintii ee Kaabuul. Sarkaal Maraykana ayaa sheegay in nidaamka kahortaga gantaalaha Maraykanka uu qabtay gantaalada oo aan geysan wax khasaare ah. Sarkaal Daalibaan ah ayaa xaqiijiyey in xarakadu ay diyaar u tahay sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabuul kadib marka ciidamada Maraykanka ay ka baxaan Afghanistan. Sarkaalka ayaa intaa ku daray in xarakadu ay ciidamo khaas ah ay geysay garoonka Sabtidii lasoo dhaafay, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in Daalibaan aysan u baahnayn kaalmo militari dhinac kasta si loo sugo ammaanka garoonka. Haddii loo baahdo in la taageero, taageero noocan oo kale ah meel kale ha laga eego, ayay tiri. Waxayna wadatashiyo la leedahay Turkiga iyo Qatar oo ku saabsan taageero farsamo. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Dominic Raab ayaa ku baaqay in la sameeyo waddo ammaan ah oo loogu daadguraynayo dadka ajaanibiga ah iyo dadka u dhashay Afghanistan. Gabagabadii kulan ay isugu yimaadeen kooxda Daalibaan, Maraykanka, Britain, Faransiiska, Germany, Talyaaniga, Canada iyo Jabaan, oo ay ka qayb galeen Qatar iyo Turkiga iyo NATO, iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Britain, wuxuu xaqiijiyey in Daalibaan ay ballan qaaday in ay hubin doonto si nabadgelyo leh in loo dhammaystiro kabixitaanka ajanibiga. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa soo dhoweeyey midnimada iyo mowqifyada wadamada ka qaybgelaya kulankani iyo iskaashigooda dhow ee ku aadan wax ka qabashada xaaladda Afghanistan, isagoo ku tilmaamay ahmiyadda istaraatiijiga ah ee hadda ay tahay in laga hortago Afghanistan khataro kale. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa intii kulankani socday ugu baaqay dadaalo caalami ah oo layska kaashanayo si looga fogaado wax kasta oo bini'aadanimo ama siyaasad oo ka dhacda Afghanistan. Qoraal uu soo dhigay Twitterka kadib gabagabadii shirkani kooxda wasiirada ah ee toddobada ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda Qatar wuxuu ka digay in dhibaato kasta oo ka dhacda gudaha Afghanistan ay saameyn ku yeelan doonto xasiloonida gobolka. Waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu yeelan doono fadhi Isniinta si looga doodo qaraar qabyo ah oo u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska oo ku baaqaya Daalibaan inay ka go'an tahay in si nabadgelyo ah ay uga baxaan Afghanistan muwaadiniintooda ajanabiga ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in aysan doonayn inay la hadlaan Daalibaan kabixitaanka iyo daadguraynta. Maas wuxuu intaa ku daray bayaankiisa in Usbekistan uu jiro wakiil Jarmalka ah oo la xaajoonaya wakiilada dhaqdhaqaaqa Daalibaan ee Qatar. Tanna waa waddada Baarliin ay u isticmaasho sii socoshada howlaheeda Afghanistan. Waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka uu socdaal ku marayo shan waddan, isagoo kala hadlaya arrimo la xidhiidha xaaladda bini'aadanimo ee Afghanistan, waxaana la filayaa in berri uu gaadho Dooxa.
Barnaamijkeena qaybtana intaan aan kusoo gabagabayn doonaa, intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo, idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.